Xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax, qaraxaasi oo lagula beegsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmada iyo agaasimayaal uu halkaasi shir uga socday. Ayaa waxaa u galay qof uu ku rakiban yahay waxyaabaha qarxa, kaasi oo isku dhex qarxiyey goobta uu shirku uga socday. Waxaana in yar ka hor ka baxay intaanu qaraxu ka dhicin goobtaasi ka baxay danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi ku dhintay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba mas-uuliyiintaasi ku dhaawacmay ayaa shalay gelikii dambe ayaa waxaa loo qaaday wadanka Qatar, wadankaasi oo diyaarad khaasa u soo diray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Waxaana ka warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibbada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose looga arrimayo argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeenii maalin, laakiin sib wanaag Ilaahay amarkiis sidii ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asagoo ordaya oo socda inuu noo yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinana ayagaan ka sugaynaa. Howlihii ka socday gobolka Banaadir oo uu wada jiray guddoomiyaheena, Allah caafiya, Cabdiraxmaan Yariisow, howlihii sidii iyo si lamid ah ayay ku socdaan, wax hakad galay ma laha. Hadafka aan leenahane argagixiso nagama hor imaan karto, insha Allahu. Annagaana guulaysanayno maalinka ugu dambayso, saa ogaada.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Star,